Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka daafuray shirweynaha qaran ee warbixinta qiimeynta khataraha lacag dhaqidda iyo maalgelinta waxyaabaha ay ugu yeeraan argagixisada. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in warbixintan ay qayb ka tahay nidaamka deyn cafinta dalka ee nagala dhexeeya hay'adaha lacagaha adduunka iyo weliba Baanka Adduunka. Hadalkan ayuuna ka jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya shirweynihii maanta uu furay.
Nahay oo shirkan ka soo qayb galay hay'adaha maaliyadda ama World Bank ama IMF ee nagala shaqeeya arrimaha dhaqaalaha, marti sharafta kale, mas'uuliyiinta kala duwan iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, guul weyn iyo farxad bay maanta inoo tahay in 4 sannadood oo hadda aynu ku jirno gebagabadeedii aynu marayno inaynu ka wada hadalno, shir weynna aynu maanta u fadhino iyo toddobaadkanba lagu qiimeynayo khataraha ay leeyihiin lacag dhaqidda iyo argagixisada maalgelinta lagu sameynayo. Muddadii 4ta sannadood ahayd hadda ay dowladdani jirtay, xubnaha golaha wasiirada iyo hay'adaha dowladda kala duwan ka shaqeeya run ahaantii waa ka warqabaan halkaanu ugu nimid iyo halka maanta ay gaadhsiisan tahay. Wax badan baa 20kii sannadood ee u dambeeyey Soomaaliya usoo qabsoomayey. Haddana markii dowladdan la dhisay, sidee baynu hore ugu sii qaadi karnaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga u xoojin karnaa, siyaasadda horumar uga samayn karnaa iyo arrimaha bulshada? Haddii aynu isnidhaahno aminta gaaban ee shirkan aynu u fadhino kaga sheekeeya shuruucda iyo siyaasadaha kala duwan ee golaha maray, ee wasiirada maray, golaha shacabka iyo aqalka sareba, madaxweynuhuna sharci ku soo saaray lagu xakameynayo arrimahan oo dhanna wax lagaga qabanayo, maanta dhan kama bixi karno. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhowr shay oo amnigii iyo dhaqaalihii waa isku xidhan yihiin, siyaasadda iyo arrimaha bulshadu haba inoo dambayso, laakiin mowduucan aynu ka hadlayno in lacag la dhaqayo oo inta weji kale loo yeelo dalka laga saarayo, sidee loo xakameeyaa, lagula dagaalamaa, shuruucda u baahan in dalkaasi yeeshaa iyo qaab dhismeedka maaliyadeed ee uu yeeshaa maxay yihiin? Kow, laba, lacagaha sidaas oo kale ah ee iyagana la rabo in la soo geliyo oo si khaldan loo soo geliyo oo lagu maalgelinayo argagixiso amnigeennii kula dagaalamaya, iyagana sidee loo xakameyn karaa? Labadaba waxaan isleeyahay shaqo fara badan baynu ka qabannay, waynuna u baahannahay inaan kasii shaqayno sidaynu meel meeshan ka dheer usii gaari karnaa. Waxaa ka mid ah sharciga maaliyadda oo goluhu, xukuumadda iyo baarlamaankuba dhammaystireen. Waxaa ka mid ah shuruucda kale ee kaabaya maaliyadda lagaga shaqaynayo, sharcigan money laundering-ka lagaga hadlo, dhaqidda lacagta, meelmarintiisa iyo hirgelintiisa, shuruucda nidaam kalsooni ku dhisan oo maaliyadeed dalka ka hirgelinaya dhammaantii, iyo kuwa amniga ee iyagana lagu xakameynayo. Sharcigii la dagaalanka argagixisada oo aan meel marinay, golaha shacabkana uu gacanta ku hayo, aanan filayna inuu dhammaystiri doono insha Allah, ama hadda ha noqoto ama wareeg wakhtiga xiga ha noqoto, iyo shuruucdii qofkan dalka gudihiisa khaasatan lacagtan la soo gelinaya ama la saarayo, sidee qofka loo ogaan karaa cidda lacagtan leh? Qolyihiina bangiyadu KYC baa u taqaanaan ama aqoonso garo macmiilkaaga adiga lacagta ku dhiganaya ama lacagta doonaya loo soo diray inuu la baxo. Marka waxyaabahaas oo dhan run ahaantii waan ka wada warqabnaa inaanu hadda soo ururinay, meel fiicanna ay marayso nidaam maaliyadeed oo lagu kalsoon yahay, oo ay ka mid ahayd mushahar bixintii, yaa mushaharku u dhacayaa, lacag soo ururintii halkuu ku dhacayaa, nidaamka xisaabaadku ma yahay mid saxsan, qofku account gaara ma leeyahay. Waa meelo dunida kale marka laga eego laga yaabo in wax weyn aan loo arag, laakiin halkaynu ka nimid 4 sano ka hor iyo halka maanta aanu joogno haddii la is yidhaahdo qiimeeya oo daraaseeya maxaa qabsoomay, halkaynu taagannahay, run ahaantii waxaa muuqatay in shaqo weyn oo ballaadhan ee laga qabtay. Dhinacii amniga dubahabeyn fiican lagu sameeyey oo ciidamadii iyo hay'adaha amniga iyo habkii maamulkooda Hadda waxaa wasiiradu ka hadlayeen raashinkii, qandaraaskii raashinka. Waa wax fudud marka dunida meelo kale la eego, laakiin haddana shaqo weyn laga qabtayoo siduu qandaraaska raashinku ku baxaya iyo waddada saxda ah ay tahay inuu maro iyo tenderkii loo baahnaa ma la maray. Hadda waa ka wada warqabtaan sida uu u shaqeeyo iyo habka isla xisaabtanka ah ee ay hay-adaha dowladdu ugala wada shaqeeyaan. Halbeegyada ama tilmaamaha ugu waaweyn ee madaxweynuhu ballan qaaday ee afartii sannadoodna wax laga qabtay qabsoomeedna waxaa ka mid ahaa kalsooni dhiska. Maanta lagu kalsoon yahay malaha waxaan u baahnay inaynu ka shaqeyno intaan dakhligu soo gelin hay-adaha dowladda. Waa hubnaa hadduu dakhli soo galo hay-adihii dowladda, akown saxa buu ku dhacayaa, mushaharkii si saxa buu u baxayaa, qandaraas hadday tahay sidii la rabay buu u baxayaa. Lacag systemka dhexdiisa ama habka maaliyadeed ee aynu leenahay maanta meel qaldan ku tegi kartaa ma jirto. Hay-adihii kale la kormeerayay ee hanti dhowrka guud iyo integrity-ga, yacni dhismaheedii xisaabaadkii guud iyo guddidii la dagaalanka musuq maasuqa oo aan hadda dhisnay oo markay dhammaystiranta shaqadeeda qabsan doontayo, iyaguna waa kuwa korjoogteynaya, eegaya systemka gudihiisii wax ma ku qaldameen, waxse ma ku baxeen.
Deeq Macalin Jirow Jekey, Saab TV, Muqdisho.